Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatimi alambiyaai wa ashraf almursaliin. Allaahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa maalimii ugu kheyr badnaa insha Allah. Ayaam alcarafaat ayaan ku jirnaa. Ducada hala badiyo, ducada hala badiyo, ducada hala badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastood weydiisatid waa ka aqbalayaa insha Allah. Waxa weeyaan 10kii cisho, 9kii cishee la soomayey, maalinta tobanaadkana Carafaad baa la taagan yahay insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa awlaad saalixa dhammaantiin, inaga idinkaba awlaad saalixa ayaa Ilaahay idiin weydiinayaa insha Allah. Waad ku guuleysan doontiin insha Allah. Maanta maxaa idiin wadaa insha Allah? Wax kasta oo waxa weeyaan faa'iida idiin leh waan soo raadinayaa insha Allah, si aada uga faa'iidaysatiin insha Allah. Wixii su-aalaadna insha Allah waan soo bandhigi doonaa. Su-aalo badan laysoo weydiiyey insha Allah mar gooni ayaan soo sameyn doonaa. Maanta maxaa inoo wadaa insha Allah iyo sida loo isticmaalayo ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Geedkani waxa weeyaan akliil jabal ayaa la yidhaha carabi, Englishkana rosemary ayaa la yidhahdaa. Maasha Allah, waxa weeyaan ninka iyo gabadhu way wada cabi karaan. Sidii shaa ahaan ayaan rabaa inaan ka sameeyo ay cabaan. Waxa weeyaan mubaayadka amba beedku soo dejinaya. Waxa weeyaan gabadh ayaa uur ku qaaday, waxa weeyaan 3 sannadood ayay uur weyday. Marka insha Allah Ilaahay waa ku arsaaqay. Marka insha Allah laga faa'iidaysto fursadda qaaliga insha Allah. Waxa weeyaan rosemary-ga si waxa weeyaan faa'iido badan buu leeyahay. Beedka ayuu soo dejinayaa, soo dhaadhicinayaa. Marka waxa weeyaan marka aad caadada ka meedhatid, si shaa ahaan ayaad u cabisaa insha Allah. Faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka asxaabiga ka faa'iidaysta, waa fursad qaaliya insha Allah. Sidii aan u isticmaali lahayn ayaan kasoo sheekeynayaa insha Allah. Geedo aada u wanaagsan waa inoo soo wada oo saddex caado haddaad aragtid kaafaraad insha Allah, insha Allah biidni Illaahi kariim aad uur ku qaadasiin siduu sheegayo geedkaasi insha Allah biidni Illaahi kariim. Waan soo wadaa, laakiin insha Allah tacliimaadkii horaan soo sameyna waxaan idinka rajeynaya inaad isticmaashiin. Wuxuu dhan faa'iida ayay leeyihiin. Waxaan huba maahay, wax aanan hubin ma soo bandhigo insha Allah. Marka maanta sidee baan rosemary-ga u sameysanaynaa insha Allah? Kusoo dhawaada. Jabal wax uu dhibaato kuu keenay ma jirto, jirkaana marsan karaa, timaha uu bixiyaa maasha Allah. Faa'iido badan moojaane wax dhibaato uu leeyahay ma jirto. Marka insha Allah rosemary-gu aada buu wanaagsan yahay. Marka insha Allah ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan insha Allah biyaha ayaa inoo kululaanaya, sidii shaa ahaan ayaanu cabaynaa. Waxaan yidhi koobna haddii subaxdaad cabaysaa, koobna hameenka intaanad seexan horteed baad iska cabaysaa insha Allah. Cuntooyinka kabacdi baad cabaysaa insha Allah. Aad bay faa'iido badan ayuu leeyahay insha Allah. Asxaabay, wakaa biyo faxay insha Allah. 2 mulqaacadood ayaan ku darayaa, iskala faxayaan. Markuu faxo insha Allah karsamo aan cabaynaa insha Allah. Amba xabad malqaacad oo weyn waad ku darsan kartaa insha Allah. Subaxdayna mar ama hameenkii intaanad seexan horteedna mar baad cabisa maasha Allah. Ilaahay daw kaaga dhigi doona insha Allah. Caadada kabacdi marqtiga caadada ha cabin insha Allah. Markaasi faa'iido badan buu leeyahay uurka. Marka insha Allah laga faa'iidaysto, waa fursad qaaliya insha Allah.
Marka asxaabay, wakaasaa faxayo, kalarkiisa isbedelaya. 5 daqiiqo, 6 daqiiqo markuu faxo insha Allah waad yar qaboojsanaysaa, waad iska cabaysaa insha Allah. Waad ka meeraysaa qorfaha waxaan ku jira rosemary-ga, waad ka meeraysaa insha Allah.
Asxaabay, wakaas insha Allah waa aniga soo kariyey maasha Allah. Waxaad ka ilaalisaa weligaa sonkor, iska ilaali sonkorta, ma fiicno. Maadaama ad rajaynaysid inaad uur yeelatid amba xaamil aad noqotid, iska ilaali sonkorta. Malab yar oo saafiya ayaad ku darsanaysaa, malqaacadaad qaadaysaa, malab baad ku darsanaysaa saafiya. Malabkaas ayaa faa'iido leh.
Markasta ood wax cabisid, malab saafiya ku darso, maasha Allah. Sonkorta iska ilaali, waxa macaan oo dhan iska ilaali, insha Allah. Qalbigaagana saafi ka dhig, happy iska ahow, insha Allah. Biidni Illaahi kariim xaamil baad noqon doontaa, insha Allah. Uur baad qaadi doontaa. Awlaad saalix ayaan Ilaahay kaaga rajeynaya, Ilaahayna kaaga baraya, insha Allah. Waxa weeyaan waxa macaan oo dhan iska ilaali, fitamiinaadkana cun. Waxaba yaraatee kaa hortaagnaanaya ma jirto ilaa Ilaahay subxaana watacaala moojaane. Laakiin qofka biniaadanka nafaqa unbaa ka maqan haddii Alla kuugu talagalay inaad wax dhashid. Marka insha Allah waa idiin soo sheegay gabdho badan oon fitamiinaad Africa iyagoo joogaan u geeyey. Waxa weeyaan uur bay ku qaadeen iyagoo meel walba maraya oo dhakhtarka ku noqnoqonaya oo maalin walba laleeyahay infection baad leedahay, infection baad leedahay. Waan kasoo hadlay infectionka calaamaadka uu leeyahay. Marka qofku hadduu infection leeyahay, hoosta ayaa xanuunta, waxa weeyaan hoosta daree bay noqotaa. Marka waxa weeyaan geeg bay noqotaa. Waxyaalo badan ayaa infectionka qofka oo xanuunsanaya, qofku waxa weeye xanuun buu yeelanaya infectionka leh. Marka laakiin insha Allah haddii aanad infection lahayn, waanan kasoo hadlay. Haddaad infection leedahay, cajirado horaan kasoo hadlay wixii lagu daweynayo, in maxaa la dhahaa xafaadada amba kuushka hoosta la gelinayo, basashii baan kasoo hadlay. Marka insha Allah niyadiinoo saalixa, niyadda wanaagsan. Waxaa kalood samaysaa isboorti. Waxaa jirta ilmagaleenka haddii uu leeyahay subag, haddii uu leeyahay kan qudhadiisu waa uu kaa baxaynayaa oo waxa weeyaan subaga uu ka kaxaynayaa isaga iyo sactarkuba. Waxa weeyaan haddii uu waxa weeyaan ilmagaleenku uu maxaa la yidhahdaa leeyahay, maxaa la qofku markuu naaxsan yahay amba qofku markuu buuran yahay amba markuu qofku cayilan yahay, waxa weeyaan meeshii subag ayaa qabsanaysa amba baruurta qabsanaysa. Marka way adagtahay saad uurka u qaadid, laakiin waa inaad isdhoobtaa, waa inaad isboorti ciyaartaa, isboorti waa inaad ciyaartaa. Rosemarygan waa ku dhuubayaana, waana maxaa la isaga iyo zactarkuba waad ku dhuubnaanaysaa insha Allah. Aba green teaga subaxda hore haddaad cabtid, waad ku dhuubnaanaysaa insha Allah. Tacliimaadka in la sameeyo, qalbigaagana la hagaajiyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Waana ayaamii ugu khayr badnaa insha Allah. Hala duceeyo, ducada hala badiyo, qur-aan saarna hala sameeyo insha Allah. Qof kastoo isku diyaarinaya inuu uur qaado, inuu qur-aan issaaraa ugu wanaagsan. Tacliimaadka horena waan kasoo hadlay. Waxaa dhici kartaa yidhi in ay hoosta jin iyo waxaasi joogaan. Waxaa yidhaha dhexda hala mariyo sidir, waa waxa ugu wanaagsan ee jinka ka cadhooda amba jinka ku caro, Ilaahayna jecel, malaa'igtuna jeceshahay. Xundhurtana waxa weeyaan naqas baa amba hawaa gasha. Olive oilka waxa weeyaan ilaa maxaa la yidhahdaa ilmagaleenka hawada ku jira ayuu ka saarayaa. Olive oil ayaad qaadaysaa iyo malab yar, waxaad marinaysaa xundhurta ayaad marinaysaa. Xundhurta ayaan carabiga asera ayaa la yidhahdaa. Xundhurtaad marinaysaa, yaad yar marinaysaa hameenkii markaad seexanaysa insha Allah. Shifaaan ayay kuu noqon doontaa insha Allah. Nambarkaygana waan isoo siinayaa, igana raali ahaada. Siim cusub baan intaasoo dhan isla waad soo iibinaysaa, waqti bay iga qaadatay insha Allah, laakiin maanta diyaar insha Allah. Nambarada waan iisoo wada qorayaa insha Allah si aan advice idiin siiyo iyo waxa weeyaan dhiirigelin insha Allah. Hana dadaala insha Allah, adig iyo odaygu wada cabi kartiin. Hameenkiina koob, subaxdiina koob, hameenkiina koob insha Allah biidn Illaahi kariim. Awlaad saalixa ayaa idiin rajeynaya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma raba cajaladaha inaan badbadiyo insha Allah.